Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allah raxmat lilcaalamiin wxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Waxaanu shalay ka soo hadalnay culimmadu inay ku qaybsamayaan waxa weeye qofkii mutamatica ahaa iyo qofkii qaarinka ahaa camalka laga doonayo. Ma laga doonayaa tawaafayni wa sacyayn mise sacyi keliya laga doonaya? Waanu tilmaannay qofka xaj keliya xidhay camalkiisu inaan la isku khilaafsanayn, laakiin hadduu qaarin yahay, xaj iyo cimro hadduu lamaaneeyo wada niyoodo, imise tawaaf iyo imise sacyi baa lagu leeyahy? Naam, jumhuur lculamaa.
Tilmaamaya hadduu qaarin yahay in tawaafka iyo sacyi.
Jumhuurtu waxay leeyihiin haddii uu yahay qof lamaaneeye xaj iyo cumro waa hal tawaaf iyo hal sacyi. Maxaa u daliilata?
Xadiidkii Caaisha
Ee ahaa
oo ahaa in nabiga saxaabada barkoodna ay laba sacyi la yimaadeen, xadiidkii ay Caaisha tiri barka ayaan u xidhnaa xaj keliya u xidhnaa, barka ayaan u xidhnaa xajka iyo
Naam,
inay laba sacyi laba tawaaf.
Laba sacyi laba tawaaf inay sameeyeen. May markaad u kacda qofkii lamaaneeyey baynu ka hadlayna. Waxaa la yidhi hal tawaaf iyo hal sacyi buu la imanaya qofkii labadaba lamaaneeyey, hal tawaaf iyo hal sacyi. Daliilkeedu muxuu yahay? Shalay baynu xadiiskeeda mar. Ha, muxuu ku yidhi? Ha, taas waa qise. Waxaan doonaynaa meesha wax laga daliishanaya. Yasacuki, yujziuki, yujziki, yakfiiki, alfaadaasoo dhan maxalu shaahidka xaafidka inoo soo koobay. Maadaamay qaarin ahayd oo labadaba xaj iyo cumro ay lamaanaysay, yacni tawaaf keliya ayaa ku filan waxa weeye xajkeeda iyo cumradeeda labadaba. Yaa khilaafay masaladaas? Alxanafiya. Maxay dhahay? Qofka qaarinka ah laba saaciyo laba tawaaf baa laga doonaya. Qowlkooduna waa daciif, axaadiistooduna waa daciif. Mutamatici imise tawaaf iyo imise sacyi? Almutamatic, naam.
Waa laba sacyi iyo laba tawaaf baa laga doonaya.
Sida ma ijmaac baa mise waa khilaaf?
Sida raajixa sheekh.
Idan dabadhig, haddii kale ijmac baa la moodaya. Nacam, sida raajixa ah waxa weeye cumraduna waa mustaqil, tawaafkeeda iyo sacyigeeda, xajkuna waa la mid weeye. Qowlka raajixa ah maxaa lid ku ah? Lidkiisa hal sacyi oo keliya. Yaa ku tegay qowlkaa? Waa riwaaya Axmed, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, wma ila dalik. Ayib. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uu umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, xilligooda ugu dambeeya, bilbeyti, kacbada inuu ahaado, ilaa annahu mooyaane khufifa waxaa laga fududeeyey can ilxaa'idi, gabadhii caadada lahayd. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Ibnu Cabaas soo warinayo wuxuu inoo tilmaamaya maadaama acmaashii xajka aynu ka soo dhammaannay in laga doonayo qofka xaajiga ah tawaafu lwadaac, tawaafka sagootinta ayaa halkan lagaga hadlaya. Tawaafyaduna waa saddex. Mid waxaa la yidhahdaa tawaafu lquduum baa la yidhahda, oo marka Maka la yimaado tawaafka lagu bilaabayo tawaafu lquduum baa la yidhahda. Tawaafulquduumkaasna waxaa iska leh qofkii xaj iyo cumro lamaaneeyey iyo qofkii xaj keliya xidhay baa iskale tawaafulquduum. Amaa qofkii mutamatica ahaa tawaafulquduumkiisu Waa tawaafkii cumradii waajibka ahayd, kaasaa tawaafulquduum u ah. Yani qofka mutamatica saynu soo tilmaannay, markuu Maka soo gaadho cumruu samaynaya, cumradiina waxaa lagu bilaabaa tawaaf. Tawaaf labaadoo quduuma isaga laga dooni maayo. Labadii qofee wada socday, midna uu xidhay xaj iyo cumro ama xaj keliya, waataynu tilmaannay inay isku camal yihiin. Hal tawaaf baa laga doonayaayo rukniya, waa tawaafu lifaada oo maalinka 10aad ay la imanayaan. Idan markay yimaadaan Maka waxaa laga doonayaa tawaaf sunno oo tawaafulquduum loo yaqaano. Amaa qofkii mutamatica ahaa ee doonaya cumro inuu la yimaado kadibna ka xalaaloobo xaj uu xidho, ka noocaasa tawaafulquduumkiisu waa tawaafulcumrihi wey. Ayib, kaa tawaafulquduum baa la yidhahda, waa tawaafka qaarinka iyo mufridku ay tawaafaan, waa sunne. Kii cumrada haddii uu yahayna isagu waa waajib. Waxaa inoo soo hadhay tawaafka labaad oo ah tawaafu lifaada ama tawaafu rukn ama tawaafu ziyaara, oo waxa weeye dhacaya maalinka 10aad, waa rukni isagu, haddii laga tago xajku ansixi maayo. Tawaafka saddexaad baynu maanta ka hadlayna. Mid waa lagu bilaabay oo kacbadaa lagu salaamay, waa tawaafu lquduum, waa sunne. Ka dhaxana waa rukni. Kan ugu dambeeyaynu maanta joognaa oo sagootina. Tawaafkan tawaafulwadaaca loo yaqaano, sida xadiidkan aynu ka fahmayno, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, yacni dadkii markay xajiyaan Minaa maalma lagu maqnaanaya, acmaal badan baa la soo qabanaya, Musdalifaa loo hoyanaya, Carafaa la joogaya, xaramkii waa laga fogaanaya. Dadkuna halkaasay degan yihiin, Minay u badan yihiin oo la degan yihiin. Dadka xujayda ahina meelo badan bay isaga yimaadeen. Dabeed waxaa la jideeyey qof waliba inta aanu waxa weeye ka noqon Maka iyo xajka iyo acmaashiisa, inta uu ku soo noqdo Kacbada inuu ku tawaafo, camalka ugu dambeeyana uu ka dhigo Kacbada inuu ku tawaafo. Waayo maqsuudka ugu weyni waxa uu ahaa ee loo socday Kacbada yahay xaju beyt illaahi alxaraam baa xajku yahay, beytkiisa in loo qasdiyo oo la soo ziyaarto. Marka haddii maalmo laga mashquulay, in lagu soo gabagabeeyo oo waxa weeye lagu soo khatimo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhahdeen tawaafkaasi waa waajib. Inuu waajib yahayna waxaa u daliila markaynu matniga eegno, mid waxaa la yidhi umira annaasu, amar baa laga cabiray. Amarka cidda bixinaysana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umira lama odhan amara nabiyu sal allahu calayhi wasalam. Qaacidada xadiidkuna waxay tahay haddii umira la yidhaahdo xukmu rafci baa la siinaya, yani waxay la mid tahay sidii nabigu inuu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam amarkaas. Waliyucطى xukma arafci fi sawaabi naxwu min asunati min saxaabi kada umirna wakada kuna nara fii cahdihi aw can idaafatin cara. Kada umirna waxay la mid tahay waxa weeye xukmu rafci bay leedahay min asunati iyo waxyaabaha la midkaa wey. Idan waa amar nabigu bixiye calayhi salaatu wasalaam. Amarka waxaa asal u ah sidaynu in badan soo tilmaannay waajibnimo, wax ka leexiyana lama hayo. Idan wejiga koowaad waxaynu ka faa'iidaysanaynaa tawaafulwadaac, tawaafka sagootintu inuu waajib yahay. Wejka labaad waxa uu yahay khufifa can ilxaa'id, wax culus ayuunbaa la yska khafiifiyaa. Hadduu sunno ahaan lahaa awalba waa fududa, waxa culusi waa waajib. Maadaama la tilmaamay gabadhii caadada lahayd in laga fududeeyey, waxaynu ka fahmaynaa inuu waajib ahaa, dadka kale inuu waajib ku yahay. Imaamu Maalik iyo asxaabtiisa iyo Daawuud Aldaahir iyo asxaabtiisa iyo bacdu taabiciin ayaa waxay ku tageen inuu sunno yahay. Waajib iyo sunno waxaa u dhaxeeya haddii baabulxaj la joogana waa la fahmayaa baan filaya. Waajib haddii laga tago dhiig baa la yska doonaya, sunno haddii laga tagana waxba la yska dooni maayo. Marka Maalikiyadu saasay qabaan, Daawuud Aldaahirina sidaasuu ku tegay. Imaamu Mujaahid oo taabiciintii waaweynaa ka mida isaguna sidaasuu fatwooday, oo waxa weeye dadkii loo daba fadhiisanayay ka mida Waxa weeye manaasigta xajka. Waayo taabiciintii Maka xilligeedii ugu cilmiga badnaabu ah. Makana waa meeshii xajku ka dhacay, dadka waa uga xogogaalsan yihin manaasigtiisa iyo axkaamtiisa. Laakiin waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen, tawaafulwadaacu inuu waajib yahay, haddii laga tagana dhiig in lagu kabayo. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa aakhiru cahdihim, bal camalka ugu dambeeya waa inuu noqdo tawaafulwadaac. Yacni lama ogola iyadoo acmaashii xajka ay wax kaaga hadhsan yihiin in tawaafulwadaac la sameeyo oo lasii qadimo. Dhagax tuurka maalintii 13aad baa maalan kuu dhiman. Haddii camal xaj uu kuu hadhsan yahay oo tawaafulwadaaca aad samayso, kadibna camalkii aad dib ugu noqoto ee xajka ee ku hadhsanaa, waa in haddana tawaafulwadaaci haddana aad ka dambaysiisaa oo la soo celiyaa. Waxa ugu dambeeya waa inuu noqdaa xagga cibaadaadka. Xagga kale lafteeda lama ogola tawaafulwadaaca inta aad samaysa inaad magaalada usii hoyato, waa in magaalada laga baxaa. Culimmadu waxay yidhahdeen waxa laga soo reebaya qofku waxa uu suuqa ka sii iibsanayo isagoo waddadii iyo socdaalkii ku taagan oo magaalada ka sii baxaya, wax dhiba ma laha. Laakiin qofku inuu yidhaahdo tawaafulwadaac baan samaynaya, oo fiidka inta uu sameeyo uu yidhaahdo subaxaanu ka lahayn, kadibna Maka u hoydo, ta noocaasa lama ogola. Waxay noqonaysaa haddii sidaa la sameeyo sagootintii in la soo celiyo. Amaa haddii qofka zaxmad iyo waxay mashquuliyaan, sida hadda dhacda oo inta magaalada uu ka baxayay wakhti badan iyo saacada ay ku qaadato, maadaama uu socodkii ku talagalay, iyadu dhib ma laha. Laakiin tan la diidan yahay waxay tahay inuu qofkii noqdo qof aan socdaal bilaabin ama bilowgiisi aan gudagelin, inuu noqdo oo u ekaado qof nagaadiya oo degan. Ta noocaas ayaa jabinaysa tawaafulwadaaci la sameeyey. Dhibna kuma sugna tawaafkii ifaadahee waajibka ahaa ee rukniga ahaa. Qofku hadduu dib dhigto oo markuu baxayo tawaafka la yimaado, isagaa wadaacu noqonaya, isaga ayaa wadaacu noqonaya. Waayo maqsuudku waxa uu yahay camalka ugu dambeeya inuu tawaaf noqdo. Haddii ay aad iswaafajiso kii wadaacee sagootinta iyo kii waajibka kugu ahaa, wax dhiba ma laha. Waayo xadiidka waad soo gudagelaysa, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, camalka ugu dambeeya aad noqotay tawaaf buu noqday. Marka tawaafkaagaasi haddii uu noqdo kii rukniga ahaa ee maalinka 10aad la doonaya in la sameeyo, way bannaan tahay in la dibdhigto. Haddaad kaa dibdhigato ajar badan baa ku dhaafaya, waayo qofka la yimi waajib iyo rukni kala madax bannaan ayaa waxa weeye ka fadli badan labadaba garhka in la ysu geliyo oo hal mid la isugu celiyo. Laakiin fiqhiya way iska bannaan tahay. Waataynu kusoo tilmaamaynay taxiyatulmasjidka in qof walba laga doonayo, laakiin loogu talagalay salaadaas in lagu salaamo masjidka. Qofku hadduu masjidka soo galo iyadoo jamacii la oogayo, jamacaasuu kaga dhacaya taxiyatulmasjidku. Hadduu soo galo oo sunnadii raatibada ahayd uu la yimaado, sunnadiina waa ka gudaysaa, taxiyatulmasjidka sunnihiisuna waa ka dhacayaa, haddii lagu socdo inuu sunno yahay. Waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Masaaisha muhimkaa waxaa ka mida, culimmadu waxay yidhaahdeen tawaafkan sagootintu ma xajku ka mid yahay mise waa sagootin madax bannaan oo qof xaajiya iyo dadka kale Maka joogaba laga doonayo? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihin. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin tawaafulwadaacu wuxuu ka mid yahay xajka ayuu ka mid yahay. Waa sida xanafiyadu ay qabaan, waana qowl maalikiyada iyo shaaficiyada laga soo naqliyey. Ibnu Cabdilbarna ijmaac buu ku soo naqliyey, laakiin waa ijmaac dushiisan wey. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid ah aharkii Cumar bnu Lkhaaab, Imaamu Maalik Muwaa uu kaga soo naqliyey, ee Cumar bnu Lkhaaab uu lahaa: laa yanfiranna axadu xataa yatuufa bilbayt, faina aakhira nusuki altawaafu bilbayt. Cumar bnu Lkhaaab baa wuxuu leeyahy qofna yaanu ka tegin Maka ilaa tawaafulwadaacu la yimaado.
Faina aakhira nusuki, maxalu shaahidku waa halkaas, yacni xajka acmaashiisa waxa ugu dambeeya altawaafu bilbeyt, Kacbada in lagu tawaafo, tawaafulwadaac la sameeyo. Marka wuxuu tilmaamay Cumar bnu Lkhaaab oo min aclami saxaaba ahaa, nusuga acmaashiisa waxaa ugu dambeeya tawaafulwadaac, waana sida loo badan yahay. Qowlka labaad waxaa ku tegay Xanaabilada, waana qowl Maalikiyada iyo Shaaficiyada laga soo naqliyey, waxaana xoojiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisii Ibnulqayim baa xoojiyey. Waxay leeyihiin tawaafulwadaac kama mid ah manaasigta iyo xajka kama mid ah, waa camal la doonayo qof walbo Maka jooga, ama xaaji ha noqdo ama qof booqasho ku yimi ha noqdo, cid waliba inay sagootiso waxa weeye Kacbada waa looga baahan yahay hadday doonayso inay ka baxdo. Ta noocaasna waxyaabahay u daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi, Alcalaa ibn Alxadrami. Riwaayo Muslim baa waxay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yuqiimu lmuhaajiru bacda qadaa'i nusukihi alaaan. Qofka muhaajirka ah Maka wuxuu ku nagaanaya 3 maalmood buu jaanis u haystaa qofkii Maka ka hijrooday markuu xajka dhammeeyo. Bacda qadaa'i nusukihi bale xajka hadduu dhammeeyo Maka waa ku sugan yahay, wuxuuna ku sugan yahay markuu xajka dhammeeyo. Acmaasha xajka hadduu dhammeeyo 3 maalmood ayuu Maka kusii nagaanaya. Waxaa halkaa laga fahmaya inaanu tawaafulwadaac samayn, tawaafulwadaac inaanu samayn, waayo tawaafulwadaaca waxaa laga doonaya marka uu baxaya laga doonaya ee iqaamadiisu ay dhammaato. Halkaana waxaa ku sugan isagoo waxa weeye nagaadiyo jooga in waxa weeye la tilmaamay oo wadaacan samayn acmaashii xajka inuu dhammeeyey. Daliilka noocaasay daliishadeen, laakiin waxaan leenahay sida xoogga badani waxay tahay manaasigta inuu ka mid yahay. Waxaana u daliila manaasigta inuu ka mid yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Maka afar jeer buu cumro u yimi. Mar waxaa laga celiya jidka dhexe ayaa laga celiyay, marna xajkiisa ayay ahay. Laba jeer oo kale nabigu waa cumraysta calayhi salaatu wasalaam, cumrat lqada nabigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, cumrat ljicraanana waa sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda fatxi Maka. Cumrooyinkaas nabigu ma odhan camalkiina kusoo gabagabeeya tawaafulwadaac. Kumanaan saxaabo ah oo la socotay nabigu uma caddayn calayhi salaatu wasalaam. Socotay ahaayeen, way cumraysanayeen, Makana waa ka tegayeen, nabigu ma amrin tawaafulwadaac. Waxaa laga hayaa hal mar baa laga hayaa, halkaa marna waa markii xajatulwadaaca uu samaynayay. Mar labaad nabiga lagama haya calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay daliil u tahay tawaafulwadaacu inuu xajka la socdo, inuu xajka la socdo ayuu waxa weeye daliil u yahay. Amaa xadiidkan tilmaamaya qofka muhaajirka ah wuxuu ku nagaanayaa Maka 3 maalmood acmaasha xajka hadduu dhammeeyo, waxaa looga jeedaa acmaasha badankeeda ayaa looga jeedaa, ama waxaa looga jeedaa acmaashii xilliga lahaa, hadday tahay Musdalifa iyo mabiidkii Mina, wuquufkii Carafa iyo acmaasha la midka ah ayaa waxa weeye looga jeeda, ama waxaa looga jeedaa mucdamkii acmaasha xajka. Taana waa lagu isticmaalaya axaadiista. Xadiidkii Ibnu Cabaas shalay aynu soo tilmaamayno ee Bukhaari ku yimi aynu u daliishanaynay qofka mutamatica laba sacyi in laga doonay. Ibnu Cabaas wuxuu faahfaahiyey wixii saxaabadu ay sameeyeen. Dabeedna waxa uu tilmaamay markii cumradii aanu ka xalaalownay, falabisna hiyaab wa jaamacna nisa, markuu tilmaamay inay xalaaloobeen waxa uu ihi: falama kana cashiyatu yowmi tarwiya amaranaa an nuhilla bilxaji. Maalintii sideedaad waxaa nala faray xaj inaanu xidhanno, xaj inaanu xidhanno. Dabeedna waxa uu tilmaamay xataa ida faragna min qadaa'i manaasikina, wa fii riwaayatin min almanaasik, markaanu acmaashii xajka ka dhammaanay waxa weeye ji'na albeyt fatufna bihi wa bisafa walmarwa. Markaanu acmaashii soo dhammaynay, waa acmaashii Mina iyo Musdalife iyo Carafe ka dhacaysa, Ayaanu Kacbadii dib ugu soo noqonno, waanu ku tawaafnay, sacyigiina waanu la nimi. Marka qadiyadda ku saabsan in laga daliishado acmaashii xajka la dhammeeyey, yacni waa intii ugu waaweynayd ama waa intii ka baxsanayd Maka ka baxsanayd ayaa looga jeedaa. Axaadiis kalena waa jirtaa oo macnaha noocaasa lagu tilmaamayo. Marka xadiidkaasi ishkaal keeni maayo. Sawaabkuna waxa uu yahay in waxa weeye dawaafulwadaacu uu ka mid yahay manaasigta inuu ka mid yahay, manaasigta inuu ka mid yahay. Waxaynu halkaa ka sii qaadanayna, waxaa laga doonayaa qofka xaajigoo keliya. Qofka cumraystay dawaafulwadaac laga dooni maayo, laguma lah. Way jiraan culimada qaar oo waajibinaya, xataa Allajna Daa'ima liliftaa ee Sacuudiga laba fatwo oo isku xiga ayay kitaab kutubtooda lagu jamciyey fataawahooda, Fataawa Lajna Daa'ima, marna ay leeyihiin qofka cumraysanaya tawaafulwadaac baa laga doonaya, oo xadiidkan cumuumkiisa ay qaadanayaan, umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt ay daliishanayaan. Marna ay leeyihiin xaajiga ayuu ku kooban yahay, qofka muctamirka ana laga dooni maayo. Fatwada labaad baana xoog badan sida hadda aynu tilmaamayna. Wacan Ibni Zubayr radi allahu tacala canhuma qaala, waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: salaatun salaad fii masjidi haada, fii masjidi masjidkayga lagu tukado, haada kan afdalu waa ka fadli badan yahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu wixii ka soo hadhay lagu tukado, ila almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh waxaan ka ahayn. Wa salaatun salaad oo fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh lagu tukado, afdalu way ka fadli badan tahay min salaatin salaad oo fii masjidi masjidkayga lagu tukado, haadaakana bimi'ati salaatin, 100 salaadood ayay ka fadli badan tahay. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, waana sida uu Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey. Xadiidka sanadkiisa waxaa soo warinaya nin loo yaqaana Xabiib Almucallim can Cataa can Cabdillaahi bni Zubayr. Xabiib Almucallim waa nin xoogaa khilaafa la geliyey. Imaamu Axmed riwaayo laga soo naqliyey waa ku daciifiyey. Nasaa-ina waxa uu tilmaamay inuu yahay laysa bilqawi, nin xoog badan ma ah, ma xoog badna. Laakiin qowlka tixgelinta le waxa uu yahay inuu iqaya. Riwaayada labaada Imaamu Axmed laga soo naqliyey, Yaxya bnu Maciin, Abi Zurcat Araazi, culimo badan baa ku tilmaamay inuu iqa yahay, inuu yahay nin iqa ah. Marka sida xooga badani waa inuu yahay nin iqa ah wey. Sida awgeed xadiidkiisa waxaa saxiixiyey Alxaafid Almundiri, kitaabkiisa Targhiib iyo Tarhiib ayuu ku saxiixiyey. Ibnu Khuzayma isaguna saxiixiisa ayuu ku saxiixiyey. Ibnu Xibbaan oo halkan xaafidku inoogu tilmaamay saxiixiisa ayuu ku saxiixiyey oo ugu soo saaray. Albani ayaa isaguna saxiixiyey. Nawawi waxa uu ku tilmaamay inuu xasan yahay. Alxaafid Ibnu Cabdilbar Tamhiidka waxa uu ku tilmaamay laa macana fiihi liaxad, qofna inuu xadiidka tacniyo waxa weeye uma ahaanin meeluu ku tacniyo, yacni meeluu xadiidka ka duro oo uu ku daciifiyo qofna uma sugnaanin, oo uu tilmaamayo xadiidku inuu sugan yahay. Oo wuxuuba tilmaamay xadiiun haabitun laa macana fiihi liaxad, waa xadiid sugan oo meel laga tacniyo aan lahayn. Waxaan leenahay xadiidku waa saxiix, waa xadiid waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wey. Xadiidku masaladu tilmaamaya waxay tahay labada masjid masaajidada kale inay ka fadli badan yihiin. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam hal salaad haddii lagu tukado, salaadaasina sida raajixa loo badan yahay waajib iyo sunno labadaba waa tahay. Culimmada qaar baa yidhi waxay ku kooban tahay salaadii waajibka ah, sunnaha lagu tukadaa masaajidada kale ayuu la mid yahay, laakiin ma xoog badnaa, waayo salaatun nabigu waa ilaaqa calayhi salaatu wasalaam, waajib iyo sunnana looma kala qaadin. Idan labaduba way ka fadli badan yihiin salaad lagu tukado masaajidada kale. Salaad lagu tukado masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka fadli badan yahay 1000 salaadood oo masaajidada kale caalamka lagu tukado, waa kuwa Madiina iyo kuwa magaalooyinka kale Sacuudiga ku yaala iyo kuwa caalamka ku yaala, salaad lagu tukado waxa weeye 1000 jeer ayay ka fadli badantahay. Yacni salaad masjid kale lagu 1000 salaadood oo masjid kale lagu tukado, hal salaadoo lagu tukado masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka fadli badan. Xataa laba mid ah afdalu bay way ka fadli badantah. Waxaan ka ahayn masjidka xurmada leh, masjidka Kacbada. Isaga waxa weeye masjidka Kacbada salaad lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 100 salaadood oo lagu tukaday masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni masjidka xaramka ayaa wuxuu kasii fadli badan yahay 100 salaadood masjidka Madiina. Masjidka Madiinana inta kale ayuu ka fadli badan yahay 1000 salaadood. Taana waxaa ka soo baxaysa masjidka xaramka, xaramka Maka, inuu ka fadli badan yahay masaajidada kale waxaan ka Madiine ka ahayn 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood. Oo macnuhu noqonayo qofku shanta salaadood maalin haddii uu ku tukado inuu helayo nus malyan, inuu helayo mid walba 100,000 baa loogu dhufanaya. Sunnayaasheeda iyo duxadeeda hadduu badiyana, salaad kastoo uu tukado laba ragcadooda waxaa loogu dhufanayaa 100,000 baa loogu dhufanaya, 100,000 ayaa waxaweeye loogu dhufanaya. Haddii taraawiix iyo tahajud iyo jamca uu ku tukado tobanka dambana, iyaduna dee maa laa yucaddu walaa yuxsaa wey, malaayiin bay noqonaysa, malaayiin ayay noqonaysa. Waxaana loo xisaabinayaa laba sunno kastaba, ama faral ha noqoto ama waajib ha noqoto, waxaa loo xisaabinaya salaad baa loo xisaabinaya. Hadday afar tahayna waa sidaasi leeg. Waxay kaloo culimmadu tilmaameen labadan masjid ee la tilmaamay ee masaajidada ka fadliga badan, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laysku waafaqsan yahay fadligaasi inuu ku kooban yahay masjidka dhisan. Masaajidada Madiine inaanay la soo gelayn waa laysku waafaqsan yahay, waa maxalu ijmaac. Waxaa kaloo la mida oo iyadana masjidka la haleeshiinaya sida loo badan yahay saxiixa ah wixii masjidka lagu siyaadiyey. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waasicinta masjidka la waasiciyey waxa weeye fadligan yeelan mayso, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uhi fii masjidi haada. Waxay ku dhacaysaa xilligii nabiga intuu masjidku ahaa, intuu masjidku ahaa. Masjidkan hadda weynaade ballaadhay intan la waasiciyey soo gudageli maysa bay yidhahdeen. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif. Sawaabkuna waxa uu yahay ana almasiid yaahudu fii xukmi almasiidi calayh, yacni shayga la siyaadiyey wuxuu qaadanaya ka lagu siyaadiyey xukumkiisa ayuu qaadanaya. Oo waxay noqonaysaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaadooyinka hadda lagu siyaadiyey ee ka bilaabmay xilligii Cumar bnu Lkhadaab ka bilaabmay ilaa hadda waxa weeye socda, ziyaadooyinkaasoo dhani haddii masjidka lagu xidhiidhiyo oo dhismaha masjidka la gudageliyo, iyagana waxaa laga helaya kunkiibaa laga helaya, kunkiibaa laga helaya. Taana waxaa inoogu daliila Cumar bnu Lkhadaab. Waynu ogsoonayn Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu markuu nabigu dhintay 2 sanu khilaafadahay, Cumar xilligiisii oo saxaabo badani ay joogeen ayaa waxa uu sameeyey xagga qiblada ayuu masjidka wax kaga siyaadiyey. Ziyaadadaasna isaga ayaa ku tukanayay, saxaabadii saful awalkuna ziyaadadaasay ku tukanayeen. Haddii xaalku noqon lahaa ziyaadadaasi inay ka duwan tahay meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday noqon lahayd, waxa weeye saxaabadu xaggaa kumay tukadeen oo waxay ku tukan lahaayeen meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tukanayeen meeshii la ziyaadiyey bay ku tukanayeen. Fadliga noocaasana waxa weeye way aaminsanayeen inay helayaan. Daliilka noocaasa loo daliishanayaa, culimada badankooduna waa ku tageen, waana sida saxiixa. Qadiyadda ku saabsan fii masjidi haada, yani waxaa looga jeedaa masjidka dhisan baa looga jeeda, ee intan hadda dhisan inuu ku kooban yahay maqsuud ma ah. Nabigu wuxuu tilmaamaya masjidkiisii dhisnaa, yacni markaa wixii dibadda ka ahaa hadda masjidka ha ka mid noqoto masjid may ahayn.
Laakiin hadda hadday masjidka gudaha u soo gashay, masjidka ayay ka mid tahay. Qadiyadda noocaasa raajixeedu waa sidaas. Amaa masjidulxaraamka, su'aal baan idin weydiinaya intaanan masjidulxaraamka u gelin. Waxaa hadda dhacda marka masaajidadu ay buuxsamaan, iidahoo kale xaramku aad buu u buuxsamaa, dadku waxay ku tukadaan wadooyinka ayay ku tukadaan, masjidka iyo barxaddiisaba waa laga baxa, sufuuftuna waa xidhiidhsantahay, sufuuftuna way xidhiidhsan tahay. Safku markuu sidaa u xidhiidho, waxa dhacda laamiyada waaweyn oo boqolaal tallaaba ah dadku inay ku tukadaan, oo qofku hoteella dhexdoodu ku tukanayo, jamacina waa la haystaayo, safkii waa xidhiidhsan yihi. Kunkii ma helaya mise heli maayo? Ya wuu helaya. Miyaa isku waafaqsantihin?
Sheekha, maadaama waa masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ziyaadadii lagu ziyaadiyey laysku haysta, lafteedii laysku haysto, khaarajkuna waa min baabi alawlaa.
Nacam, waa saafiqi fiican. Masjidka wixii lagu ziyaadiyey baa laysku hayay, qof laamiyada ku tukanayana ya waxaa masalada la weydiiyey sheekheenii Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, waana shiikha ugu badan xaramka ciddii wax ka dhigaysay marka laga reebo shiikha Abibakar Aljazaa'iri la yidhaahdo. Yacni 30 sano wax ka badan ayuu xaramka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhigayay, xaramka Madiina, ka Madiinaynu ka hadlayna, xogogaal buu u yahay. Masaladana aad bay kollay ugu soo noqnoqonaysa. Marka maruu darsi noo dhigay, Abi Daawuudka noo dhigayey, ayaa su'aasha noocaasa la weydiiyey. Fiqi cajiiba ayuu shiikhu ka soo saaro. Waxa uu waana tay ishkaalka idinku keentay, qofka noocaasa ajarkii jamaca waa helaya, laftiisa fadli badan baa ku sugan. Waataynu soo maraynay xadiidkii Ubay ibnu Kacb, wamaa kaura fahuwa axabu ila Allah. Kulamaa jamacu uu bato, jamacba jamacuu ka badan yahay waa ka ajar badan yahay. Malaayiintaas wadooyinka ku gaadhsiiyey ee aadka u badan ajarkooda waad leedahay, amaa kunkii heli maysid, waayo masjidkii kuma tukan, wadda ayaad ku tukatay, waana laba kala duwan wey. Fii masjidi haada hadday macnaha inoo samaynaysa, laakiin laamiyada haddii masjidku uu gaadho, hadda lafteeda waasicin weyn baa soo socota, markaasay waxa weeye masjidii noqonaysaa, fadligii gelaysa. Yani mar walba xukumka waxaynu ku xidhaynaa masjid maxaa la yidhahdaa? Waa dhismaha dhisan wey. Waxaa la haleeshiinaya geedhka u xidhan xaramku, geedh buu hadda leeyahay, geedhkaana waxaa yaalla marmar baa yaalla. Qofka geedhkaa gudihiisa ku tukanayana masjidkay ka midta, waa taabicun lilmasjid, waa qaacide fiqiya. Waxa weeye xariimu shayi fii xukmi ma huwa xariimun lahu, waa qaacide fiqiyo shaaficiyaduna ay yaqaanaan. Shayga waxaa la xidhiidha xukumkiisa la siinaya. Marka qofka barxadihiisa ku tukanaya intii laakiin masjidka u xidhnayd ee geedhkiisa gudaha u gashanay, isaguna kunka waa helaya. Laakiin qofka dibadda u baxa ee huteelada hoostooda ku tukanaya iyo laamiyadaa shishe ee gawaadhida loogu talagalay, ma odhanaynaa masjidku ku tukaday? Jamaca ayuu la haystaa marka fiqi ahaan loo eego. Ficlan qofku hadduu jamaca la xidho, dee mashaadkii baan ku tukaday waa odhanaya. Laakiin marka macnaha la tadqiiqiyo, fadlullaahi waasic waynu leenahay oo isaga filanayna, laakiin marka qawaacidda loo eego kunka heli maayo, laakiin jamcuu helaya. Masaladaasna waxa weeye sidaasaa shiikha iyagu u dhigay, waalcilmu cinda Allah. Ama Masjid al-Xaraam haddii loo yimaado, isaga hadal badan baa ka taagan. Masjidka nabiga waynu tilmaannay in laysku waafaqsan yahay dhiska inuu yahay, laakiin masjidulxaraamka waxa laysku haya ma xaramkoo dhanba oo xuduuda leh oo xaafado badan ay soo gelayaan, oo in badanoo Maka ka midii ay soo gudagelayso, oo ay soo gudagelayso masaajidada ka dhisan iyo guryaha ka dhisan iyo wadooyinka iyo bannaanada iyo beeraha, meel kastoo xaramka gudihiisa ah ayaa waxa weeye soo gudagelaya haddii lagu tukado. Oo macnuhu noqonayo haddii qowlka la qaato, waxa weeye qofka xitaa bannaan ku tukada 100,000 inuu helay. Masalada noocaasa khilaaf xoog badan baa ku sugan, culimmaduna aad bay ugu kala qaybsan yihiin.
Qowlka koowaad waxa uu leeyahy, laba qowl baa ku sugan. Almasjid alxaraam waxaa looga jeedaa xaramkao dhan baa looga jeeda, xaramkao dhan baa looga jeeda. Qowlka noocaasana culimo aad u badan baa ku tegay. Culimada waxaa ka mida waxa weeye sidaa ku tegay oo aad ugu nuuxnuuxsaday Ibnul Qayim raxmat ullaahi calayh, Ibnu Baaz isaguna waa xoojiyey, Nawawi ayaa isaguna saxiixiyey, Ibnu Xajar ayaa isaguna taqdiimiyey qowlka noocaasa, Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh isaguna qowlka noocaas waa tilmaamay. Culimo badanoo kalena waa ku tageen. Cataa Ibnu Abi Rabaax waa qowl uu leeyahay. Cataa labada qowlba waa laga sheegay, inay masjidulxaraamka ku kooban tahay iyo in xaramkoo dhan 100,000 laga helayo. Labada qowlba waa laga haya. Cataa Ibnu Abi Rabaaxna sida la yaqaano wuxuu ahaa nin furaashku uu u yaalay 40 sano ka badan xaramka Maka gudihiisa. Aclamu nnaasi bilmanaasik buu ah, axkaamta xajka ninka ugu cilmiga badan taabiciinta ayuu ahaa, waayo kacbadaa buu deganaa 50 sano wax ku dhow. Labada qowlba waa laga sheegay. Hadduu qowl isugu biyo shuban lahaa kiisaaba loo badin lahaa, laakiin labada qowlba waa laga soo naqliyey. Culimmadaasi waxay daliishanayaan adilo badan bay daliishanayaan. Adiladooda waxaa ugu cadcad xadiidkan waxaa la tilmaamay almasjid alxaraam. Almasjid alxaraam sharciga haddii la eego maxaa loo yaqaanaa? Waxay yidhaahdeen waxaa loo yaqaanaa macnayaal kala duwan. Almasjid alxaraam mar waxaa loo isticmaalay nusuusta kacbada, kacbadoo keliya ayaa loo isticmaalay. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, kacbadaa looga jeeda. Meesha la doonaya in loo jihaystaa waa kacbada lafteeda wey. Almasjid alxaraam kacbaa looga jeeda. Macnaha labaad waxa uu yahay almasjid alxaraam oo looga jeedo kacbada iyo masjidka ku wareegsan ee dhisan, waayo midna waa kacbadii, dhismaha kale dhisanna waa masjidkii wey, oo kacbaduna ay ka mid tahay. Kaana waxaa ka mid ah wlmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaas sawaan alcaakifu fiihi walbaad. Meesha lagu ictikaafaya waa masjidka wey, alcaakifu fiihi bal kacbada gudaheeda laguma ictikaafo, masjidkaa laga hadla, kaana masjidkaa looga jeeda. Marna waxaa loo isticmaalaa almasjid alxaraam oo looga jeedo xaramkao dhan looga jeedo. Subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Mufasiriintu waxay u badan yihiin, waana sida saxiixa ah ee loo badan yahay, ijmacna qaar baa ku soo naqliyey in masjidulxaraam halkan looga jeedo xaramkao dhan in looga jeedo, waayo nabiga waxaa laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam beytu Ummi Hani baa laga dheelmiyey, masjidka gudihiisa lagama dheelmin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka masjidulxaraam halkaa waxaa looga jeeda xaramkao dhan baa looga jeeda. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can lmasjid alxaraam, xaramkao dhan baa looga jeedaa. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada, xaramkao dhan baa looga jeedaa. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraam, xaramkao dhan baa looga jeedaa. Waxay culimmadaasi leeyihin almasjid alxaraam sida badan waxaa nusuusta loogu isticmaalay xaramkao dhan baa loogu isticmaalay. Bal Maawardi oo culimmadii shaaficiyada ka midii waxa uhi saaxibu lxaawi, kitaabka alle markaynu eegno almasjid alxaraam dhammaantii waxaa looga jeedaa xaramkao dhan baa looga jeedaa, waxaan ka ahayn hal aayad. Ilaa 15 goobood ayaa almasjid alxaraam la isticmaalay, hal meel waxaan ka ahayn waxaa looga jeedaa xaramkao dhan baa looga jeeda. Meeshaasina waa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Inta kale waxaa looga jeedaa waxa weeye xaramkao dhan baa looga jeeda. Taa lafteeda laysku qabsado, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, inaanay kacbadoo keliya ahayn ama masjidkoo keliya ahayn. Waxayna qoladaasi leeyihiin Ibnu Cabaas hadalkiisi waxa weeye.
Albaytu ama alkacbatu qiblatun liahli lmasjid. Ninka masjidulxaraamka gudihiisa jooga qibladiisu waa beytka iyo kacbada wey, iyada ayuu qiblo ka dhiganaya. Wlmasjidu waa masjidkao dhan, qiblatun liahli Maka, ahlu Makana dhinaca masjidkay u tukanayaan. Wlxaramu qiblatun liahli laafaaq, dadka Maka ka baxsanina waxaa qiblo u ah xagga Maki ka xigto. Waa sida hadda aynu samayn, jihada Makaynu u tukanayn, Maki halkay naga xigto. Bal waa laga yaabaa marka hore xagga Sacuudiga, dabeedna xagga Maka in la isu sii duwo. Marka aayaddaa lafteedu xitaa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam ma diidaysa xaramkii, ma diidayso. Ee cidda joogta xaramka gudihiisa ayaa isaga la odhanaya waa kacbadii wey. Marka taa lafteeda laysku haya. Idan waxaa ka soo baxaysa almasjid alxaraamba inuu noqdo waxa weeye xaramkao dhan inuu noqdo. Daliilka waa daliishadeen. Xadiidkana loo imanaya. Xadiidkan waxaa la odhanaya macnihii nusuusta lagu yaqaanay baa lagu qaadaya. Wa salaatun fi lmasjid alxaraam waa xaramkao dhan wey. Daliilka waa daliishadeen. Waxaa kaloo adiladooda ka mida, daliilkaasi waa daliilkooda ugu xooga badan. Waxaa soo labeeya sulxu lxudaybiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxu lxudaybiya markii gaaladu halkaa ay ku hor joogsadeen ayaa waxaa dhacday in waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam teendhadiisa uu ka samaystay xillig. Xudaybiyana waa xuduudka wey, xuduudkay u dhowday. Teendhadiisa iyo dagaankiisa wuxuu ka dhigtay xilliga meesha xalaasha ah. Xilliga salaada haddii la gaadho, nabigu wuxuu ku tukanaya xuduudka gudihiisa, xagga xaramka ayuu salaada ula qastinaya. Xadiidka noocaasa waa xadiidka Miswar ibni Makhrama iyo Marwan ibn Alxakam. Xadiidku Bukhaari buu ku sugay. Macmar baa soo warinaya can Ibni Shihaab sida Bukhaari ku sugan. Laakiin ziyaadada noocaas, wnabiyu sal allahu calayhi wasalam yusallii fi lxaram wa huwa mudaribun fi lxilli, xaramkuu ku tukanaya, wa huwa mudaribun, yani isagoo teendhadiisa ka taagtay xilliga ayuu ku tukanayay xaramka. Waxay culimmadani ka qaateen maadaama nabigu ula qasdinaya, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fadli gaara inay leedahay. Fadligaasina waa labanlaabka, waa 100,000 ayaa waxa weeye laga helay. Culimmada diidani laba jawaabood bay kaga jawaabayaan. Midi waxay tahay inay fadli leedahay, waanu idinku waafaqsanna, oo xilliga iyo xaramka cibaadada xaramka lagu sameeyaa fadli badan, tugna maxado. Masalada noocaasi waa musallam inay ka fadli badanta, laakiin 100,000 in laga helayo ta noocaasa ayaanu isku hayna. Halkaa ishkaal bay ka geliyeen. Ta labaad waxay tahay ziyaadada noocana Ibnu Isxaaq baa sheegay, Bukhaarina kuma sugna. Xadiidka asalkiisu Bukhaari baa lagu faahfaahiyey, Macmar baana Ibnu Shihaab ka soo warinay oo lagu kalsoon yahay. Ibnu Isxaaqna ziyaadooyin buu leeyahy, waana nin laga xifdi badan yahay, waa saduuq. Ziyaadooyin badanna waa ku khaldamay oo gaf baa lagu xukmiyey. Tanina waa ziyaadooyinkiisa ayay ka mid tahay. Xadiidka tixiisa iyo siyaaqiisana waa sida Bukhaari u soo saaray, waa sida Xaafid Ibnu Kaiir iyo ay leeyihiin. Marka xadiidkana waa daliishadeen, niqaashkaasina waa ku sugan yahay, adiladooda ayuu ka mid yahay. Qowlka labaad haddaynu soo koobno, waxay leeyihiin almasjid alxaraam waxaa looga jeedaa masjidka laftiisa, masjidka laftiisaa looga jeedaa. Taana waxay u daliishadeen xadiidka riwaaye uu leeyahay. Oo riwaayaadka axaadiista waxaa ku yimi xadiidka Bukhaari iyo Muslim ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: salaatun fii masjidi hada khayrun min alfi salaatin fima siwaahu ila almasjid alxaraam. Xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaya ayaa riwaayaadka qaar waxaa ku yimi Muslim ila masjid alkacba, ilaa masjid alkacba. Masjid alkacbana waxa weeye haddii masjid alxaraam macnihiisa la isku qabtay, masjid lkacba waa masjidkii Kacbada, waxa ay tilmaamaysaa masjidka inay ku koobantay. Daliilkaasay soo daliishadeen. Waxay kaloo ku sii xoojiyeen, waxay yidhaahdeen meeshan masaajida laysdhinac dhigaya, salaatun fii masjidi iyo Masjid al-Xaraam iyo masaajidada kale, masaajida laysdhinac dhigaya. Idan Waxa weeye meesha masaajida laga hadlaya, taana waxaa u munaasiba masjidulxaraamka isagana masjid in laga soo qaado oo la yidhaahdo masjidka madiinuu ka fadli badan yahay, masjidka madiinana masaajidada kaleu ka fadli badan yahay. Qaabka noocaasee xadiidka loo dhigay waxaynu ka fahmaynaa in masjidka laga hadlayo. Haddii kale waxaa ka soo baxaysa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahda inay ka fadli badan tahay waxa weeye xadaa'iqda iyo guryaha waxa weeye xaramka Maka gudihiisa ku yaala ayaa masjidka nabiga ka fadli badan ayaa waxa weeye ka soo baxaysa. Khilaafku aad buu u xoog badan yahay. Xilli baa jirtay masalada aan aad u xoojin jiray dhinaca inay ku kooban tahay masjidka, aan aad ugu adadkaa, qowlkan kalena uu ila fogaa. Laakiin hadda waxa weeye cilmiga ii kordhay waxaa ka mida khilaafku inuu xoog badan yahay, khilaafku inuu aad u xoog badan yahay, oo qowlka odhanaya fadliga waxaa lagu helayaa xaramkoo dhan ayaa lagu helaya inuu yahay qowl quwadiisa iyo xooggiisa leh, xooggiisa inuu leeyahay. Qowlka labaad Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayh ayaa xoojiya oo ku tegay in lagu koobayo masjidka, in lagu koobayo masaajidada kale iyo dhulalka kale xaramka gudihiisa ah. Masjidoo keliya maaha, waa xaramka gudihiisa meeshay doonto ha noqoto ayaa waxaa lagu helayaa 100,000 baa lagu helaya, 100,000 baa lagu helaya. Markaanu Maka joogno, xujay badanina waa joogtaa. Yani qofka waxa ku adag isagoo xaramkii gaadhayo 10 daqiiqa ay ka xigto intuu ku tukado masjidka xaafadda ama gurigiisa uu la mid noqdo kii xaramka ku tukaday masjidka u qastiyey. Waxyaabaha kugu adkaynaya labada qof in la simo, mid waa ku fadli badnaanaya haddii 100,000 ay wada helaan jamacan badan ee uu la tukanayo, wamaa kaura fahuwa axabu ila Allah, fadli dheeraada waa ku helaya. Laakiin gurigiisa inuu 100,000 ku helayo, kii xaramka isku dhibayna uu la mid yahay. Qadiyadda noocaasa markaad dhinac ka eegto way culus tahay, laakiin dhinac kale haddii aynu ka eegno, fadlullaahi waasic, xaramka qiimihiisa iyo mansilada uu joogo xaramka Maka ayaa iyada lafteeda laga yaabaa inay keensatay insha allahu tacaala. Baabu lfawaati walixsaar, wuxuu baabu yahay alfawaat, qofka inuu xaj ku dhaafo, iyo walixsaar, in xajkii loo diido. Wuxuu ku soo gabagabeeyey xaafidku kitaabulxajka qofku inuu xaj ku dhaafo ama cumradu dhaafto ama in loo diido muxuu samaynaya? Axaadiisteeda meesha lagaga hadlaya, axaadiista ku timi ixsaarka meesha lagu sheegaya. Amaa fawaadka, qof xaj xidhay oo xajka wakhtigiisu uu dhaafay ma dhicin, axaadiisna looma hayo. Xilligii nabiga ka dambeeyey bay dhacda calayhi salaatu wasalaam. Marka xilligii nabiga fawaat lama hayo. Markaynu fawaat ka hadlaynana yaan la ilaawin baabulmawaaqiit waxaynu ku soo sheegnay, baabulmiiqaat waxaynu ku soo sheegnay miiqaatku zamaani iyo makaani inuu ahaa. Marka xagga xilliga laga hadlayo, cimradu iyadu xilli ma lah, waa sanadkoo dhan. Marka cimrada xilligeedu inuu dhaco suuragal ma ah, iyada wakhtigeedu waa maftuux, laakiin waxa wakhtigeedu dhammaanaya waa xajka weeye. Alxaju ashhurun macluumaat. Marka fawaadku xajku ku kooban yahay, xajka ayuu ku kooban yahay. Qadiyadda ku saabsan ixsaarkuna waa in la manciyo, iyadu axaadiistana waa ku timi, aayaadkana fain uxsirtum fama staysara min alhadyi iyada waa la sheegay. Marka maxaa la samaynaya haddii xaj uu ku dhaafo ama xaj ama cumro lagu diido oo booliskii baaba ku xidhay, sida hadda dhacda, qofkiiyo xarmaday waxa weeye xajkii ama cumradii xidhay ayaa waxa weeye taftiishka ama istabaha Maka laga soo galo ayaa lagu qabsanay. Waxaaba laga yaabaa sharciguu sitay inuu khaldan yahay, 2 sano xadhigaa lagu xukumay, kadibna way tarxiilayaan, xitaa cumro lagu fasixi maayo, sidaasaa lagugu dhoofinaya. Waa mancigay ka midta in lagu diido, qofkiina waa xidha, muxuu ku xalaaloobay? Can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri: qad uxsira, waa loo diiday, rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle, yani manaasigtii iyo cumradii inuu guto ayaa loo diiday. Faxalaqa, nabigu waa xiiray timaha, wa jaamaca, waa u galmooday, nisaa'ahu, dumarkiisa. Yani nusuga kama mid aha Laakiin markuu nabigu xalaaloobay, waxyaabuhu ku xalaaloobay ama calaamada u ahaa waxaa ka mida dumarkiisu inay u bannaanaadeen oo uu galmooday. Faxalaqa, waa xeertay, wa jaamaca nisaa'ahu, dumarkiisiina waa u galmooday, wa naxara, waa gowracay, hadyahu, hadyigiisa, xataa actamara, ilaa uu soo cumraystay, caaman, sanad, qaabilan, waxa weeye soo qaabilaya, yani sanadkii ku xigay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo cumraystay oo bimacnaa uu soo qaliyey. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad isagoo cumro xidhay oo Dalxulayfe ka xidhay Madiina duleedkeeda ayaa markuu Maka duleedkeeda gaadhay, meesha Xudaybiya loo yaqaano, waa meel hadda Maka iyo Jidda udhaxaysa, sanadkuna waa sanadkii lixaad, waa caama sulxi Lxudaybiya, ayaa gaaladii waxay u diideen nabigu inuu cumraysto ayay u diideen. Heshiis baa halkii ka dhacay. Heshiiskana waxaa ka mid ahaa sanadkan inaydaan cumraysan ee sanadka ku xiga ee toddobaad inaad ku soo tala gashaan, sanadkanna aad halkaa ka noqotaan. Heshiiska ayay ka mid ahayd. Muxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Faxalaqa, timaha ayuu xirtay, wa jaamaca nisaa'ahu wa naxara hadyahu, hadyigii uu waday nabiguna calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ku gowracay. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanayn, qofka haddii loo diido cibaadadii inuu dhammaystiro, wuxuu ku xalaaloobayaa xalqi iyo hadyiga inuu gowraco, labadaasuu ku xalaaloobayaa. Waxa wehelinaya niyat taxallul iyo inuu niyoodo halkaa inuu ku xalaaloobo. Saddexdaa shay hadduu la yimaado, qofka noocaasi waa mid xalaaloobaya wey. Waxay culimmadu ka hadleen hadyigaasi ma waajibba mise waajibkuma ah? Qofku hadduu hadyi waday, waa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadyiga noocaasa halkaa inuu ku gowracayo oo hadyigaasi uu waajib ku yahay waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin qofku haddaanu hadyi wadan, ma lagu khasbayaa inuu soo iibiyo? Hadduu lacag waayana inuu soomo ma lagu waajibinaya? Khilaaf baa ku sugan. Culimmada qaar waxay leeyihin oo Shaaficiyadu ka mid yihiin, waana sida loo badan yahay, haddii qofku hadyi aanu wadan waxaa laga doonayaa inuu soo iibiyo. Ilaahay waxa uu ihi: fama staysara min alhadyi, wixii hadyiya u fududaada ayuu la imanayaa haddii loo diido xajkii iyo cumradii, haddii loo diido oo uu doono inuu xalaaloobo. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Marka fududaantaasina imaa waa inuu wado, haddaanu wadin oo lacag inuu ku soo iibsadaa ay fududahayna, fama staysara min alhadyi bay soo gudagelaysa. Haddii taa la waayo, waxay leeyihiin waxaa looga gudbayaa sowm, waayo isla aayadda waxaa lagu sheegay qofkii mutamatica ahaa hadyi inuu ku waajibay. Hadyigaa haddii uu waayana, faman lam yajid fasiyaamu alaaati ayaam fi lxaji wa sabcatin ida rajactum, taasuu u gudbayaa bay yidhahdeen. Waayo waa laba qofoo hadyi ku waajibay, hadyigaa ku waajibay haddii ay waayaan, tamatuca waxaa la sheegay inuu soomayo 10 maalmood, kanina waa la mid bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen qofku haddaanu hadyi wadin waajibka noocaasi waa ka dhacay, waajibka noocaasi waa ka dhacay, sidaasaanay u dhowda. Waayo Alla subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, hadyigii hadduu u fududaado oo bimacnaa meeshaa uu joogo waxa weeye hadyi uu hayo, ama ha soo iibsanayo ama haba hayo oo ha ku talagalo, hadduu hadyi ka helayo meeshaa uu ku xalaaloobayo, hadyigaasi waajib buu ku noqonaya, waajib buu ku noqonaya. Haddii aanu hadyi hayn, lacagna uu u waayo, meeshaana uu ka waayo, soom waxba lagu waajibin maayo, waayo aayaddu may sheegin, inta Ilaahay uu waajibiyey baana lagu kaaftoomaya. Qiyaaskana farqi baa u dhaxeeya, waayo tamatuca waxa loogu waajibiyey laba cibaado ayuu kulmiyey, Ilaahay buu uga mahad celinaya. Markay labada cibaado u dhammaadaan inuu hadyi la yimaado, xaj iyo cumruu wada sameeya hal socdaal. Laakiin qofka noocana hal cibaaduu waday, cibaadadii keliga ahayd baa loo diiday oo xitaa aanu gudan, waxba soom isaga lagu waajibin maayo. Hadduu hadyi hayana waa la imanaya, haddii kalena waxa weeye waxba soomi maayo, soomna waajibkuma aha marka xagga daliilka la eego.
Qadiyadda kale waxa weeye qofka loo diidayo ee xukumkan qaadanaya waa qofkii. Khilaaf xoogan baa culimada u dhaxeeya, oo bimacnaa ma qofkii cadow u diidayba, sida nabiga iyo saxaabadiisa ku dhacday, aayadduna ay ku soo degtay, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Cidda u diiday waa gaalada. Idan cidda cadow u diido, cidda noocaasa xukumkani u yaallaa. Laakiin qofka xanuusta ama siyaabo kale ay ku yimaadaan, isaga waxa weeye ma xalaaloobay. Masalada noocaasa saxaabada laftooda isku khilaafay, culimmaduna waa ku kala tageen. Shaaficiyada qowlkooda mashhuurkaahi waxay leeyihin waa cadowgoo keliya. Xanuunka wixii ku saabsan isaga waxa weeye qofku waa inuu sugaa ilaa beytka uu ku tawaafo, sacyina uu la yimaado. Hadday xaj tahayna waa inuu cumro la yimaado, hadday cumro tahayna waa inuu cumradii la yimaado. Hadday xanuun tahay ama haddii ay tahay waxyaabo kaloo ka wiiqay oo aan cadow ahayn, waxa weeye qofka noocaasi waa sugayaa intay doontaa ku qaadato, wuxuuna ku xalaaloobaya inuu kacbada ku tawaafo, sacyina uu sameeyo, xalqina uu sameeyo, beytka uu aado ayuu waxa weeye ku xalaaloobaya. Qowlka noocaasa waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mida aayadda fain uxsirtum. Aayadduna waxay ku soo degtay cadow, waana siday qisadu ahayd. Aayadda xaggeeda dambe waxaa la yidhi faidaa amintum, faidaa amintum, waxaa la tilmaamay haddii nabadgelyo la helo. Marka ixsaarku wuxuu ku dhacaa bay yidhaahdeen cadowga ayuu ku dhacaa. Ibnu Cabaas waxa uu ihi laa xasra ila min caduwin, waxa xaramka dadka u diida cadow keliya, xanuunka la tixgelin maayo. Marka khilaafku aad buu u xoog badan yahay, adilo aad u badanna waa la ysu daliishaday oo dhinacyada kala duwana. Adilada waxaa ka mid a xagga luqada ayaa la ysula noqday. Luqadii qolo waxay yidhaahdeen axsara waa cadow, xasarana waa xanuunka iyo wixii la mida. Aayadduna axsara ayaa lagu tilmaamay, xadiidka uxsira baa lagu tilmaamay, taasina waa cadow. Xasara meeshu waxa weeye ma aha waxyaabaha laysu daliishaday. Laakiin Ibnulqayim raximah llahu tacaala sidaa uu tilmaamay waxa uu yidhi horta xagga luqada labaduba waa isku macne marka luqada loo noqdo. Axsara iyo xasara labadaba cadowna waa loo isticmaalaa, xanuunna waa loo isticmaalaa. Xasara in cadow loo isticmaalo waxaa ka mida waxsuruuhum, waqcuduu lahum kula marsad, uxsuruuhum ulaai baa laga keenay, xasara ayaa laga keenay, uxsaro lagama keenin. Marka xagga luqada haddii la ysula noqdo labaduba waa isku mid. Wuxuu Ibnulqayim raximah llahu tacaala tilmaamay haddii lagaba soo qaado adiladu inay sheegaysa cadow, ixsaabku inuu cadowga ku saabsan yahay oo cidda xalaaloobaysaa ay tahay ciddii cadow u diiday, cidda noocaasa iyadoo kacbadii aan aadin inay xalaaloobayso, haddii cadowga lagu koobo waxa weeye qiyaaskaa haleeshiinaya, wax farqiga uma dhexeeyo. Waayo maqsuudku waa in loo diido, ama cadow ha kuu diido, ama xanuun ha kuu diido, ama waxyaabo kale ha kuu diidaan. Waa kaa aynu sheegayna jeelka la dhigay, kadibna laga tarxiilay waddankiiba, waa loo diiday. Cidda u diidayna dee cadow ma ah, waa nimankii meesha xukumaya muslimka ahaw. Waxaa laga yaabaa adigu inaad dhuumanayso, tahriibaad ahayd oo aad khaldanayd baa laga yaaba. Marka waxa weeye waxyaabahaasoo dhani waxaynu ka eegaynaa xagga macnaha. Qofka haddii loo diido oo cibaadadii uu gudan kari waayo, uu xalaaloobaya. Waxaa la sheegayna waa ku xalaaloobayaa xalqi inuu sameeyo ama taqsiir inuu sameeyo, hadyigii inuu la yimaado hadday u fududahay, niyadiina uu la yimaado, inta noocaasa ayuu ku xalaaloobaya. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tiri: dakhala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu u soo galay calaa Dubaacata binti Zubayr bni Cabdilmuddalib radia allahu canha. Waa in adeertii wey, Zubayr bnu Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkii ahaabaa dhalay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay, innii uriidu alxaja, xaj baan doonay oo aan niyeysanay, walxaal ana shaakiyatun, aniguna waan xanuunsanay, yani xanuun baan ka ashtakoonaya, ashtaki min almarad.
Shaakiyatun, waan xanuunsanaya. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa ui: xuji, xaji, oo bimacnaa xajka gudagalo, bilow, xanuunna ha uga baaqan. Washtaritii, xidho, anna maxilli, booska aan ku xalaaloobaya, xayu xabastanii, meesha aad igu xabisto inuu yahay. Sidaa waxa weeye ku talagal, yacni labayk allaahumma bixajin, fain xabasanii xaabisun famaxillii xayu xabastanii. Sidaa dhe ishtiraad baa la yidhahda, qofku inuu shardi xidho marka uu xidhanayo ama uu xarmanayo xaj iyo cumro. Marka ta noocaasana wuxuu ka faa'iidaya in meeshii uu xidhay ama shaygii uu xidhay ee uu ka baqaya hadduu ku yimaado inuu sideeda ku xalaaloobayo, xataa hadyi inaan looga baahnayn, xalqina looga baahnayn, wax camalana inaan looga baahnayn, halkeeda inuu ku xalaaloobayo. Waayo waxa uu sii sheegay shayga noocaasaan ka baqaya, haddii shaygaasi igu yimaado meeshaasaan ku xalaaloobaya, ayuu niyadiisa sii xidhanaya. Xadiidku masaladaasuu asal u yahay. Masaladanna maadaama xadiidkeeda Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, masalat lishtiraai fi lxaj, culimmadu saddex qowl bay ka leeyihiin. Qole waxay yidhaahdeen in la shardisaa way iska bannaanta, sida xadiidkaniba tilmaamay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Dubaaca isagaaba ku guubaabiyey shardi inay xidhato. Kaasi waa qowl bacdu ahlilcilmi ay ku tageen, xadiidkanna waa daliishanaya. Qowlka labaad, yani qowlkaas Cumar ibn Lkhaaab, Caliy bn Abi Aalib, Cabdullahi bni Mascuud, Saciid ibn Musayab, Cataa, Imaam Shaafici, Axmed iyo culimo badan oo kale ayaa waxa weeye laga soo naqlay. Qowlka labaad waxa uu leeyahy in wax la shardistaa waa mamnuuc, ama xidho ama ha xidhan, waxba ku anfici mayso shardiga noocaasi, waayo wuxuu waa cibaado, cibaadadana laguma hayo qofku shardi noocaas oo kale ah waxa weeye inuu sameeyo. Waxay kaloo daliishadeen Cabdullaahi bni Cumar fatwadiis uu leeyahay in xubisa axadukum can ilbeyt, mid idinka mida haddii Kacbada laga xabiso, ama cadow ha ka xabiso, ama xanuun ha ka xabiso, ama waxyaabo kaloo qofku uu shardistay ha ka xabisato, qofka noocaasi wuxuu ku xalaaloobayaa taafa bilbeyt, Kacbada inuu ku tawaafo ayuu waxa weeye ku xalaaloobaya. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya shardigu inaanu anfacay. Qowlka noocaasna culimo badan baa ku tegay, waa sida Imaamu Maalik, Abu Xaniifa iyo taabiciin badan laga soo naqliyey, Taawuus iyo Saciid ibnu Jubayr ay waxa weeye ku tageen. Qowlka saddexaad waxa uu gelinayaa tafsiil buu gelinaya. Wuxuu leeyahay qowlkaa saddexaad dadku labay u qaybsamaya. Qofku haddii uu yahay qof aan waxba ka baqayn, qofka noocaasi inuu shardisto ma ah, mashruucna uma aha inuu shardisto. Yacni waa qofka hadda Burco ka tegaya ee sanadkan xajka ku talagalay, ee wax waliba ay isugu habaysan yihiin, ee waxa weeye fiisihii u soo baxay, ee waxa weeye tigidhkii iyo wax walba ay diyaar u yihiin, ee caafimaadka qaba, ee filanaya xajkaas sanadkan si fiican inuu u gudanayo. Qofka noocaasi markuu xidhanayo, markuu miiqaadka gaadho, inuu yidhaahdo famaxillii xayu xabastani, waxaan ka baqaya in waxa weeye makaanoo dhex socda sida xujayda ku dhacda gaadhay inuu kala gooyo, ama in waxa weeye jeel lay dhigo, ama in waxa weeye musiiba igu dhacdo. Waxyaabaha noocaasa loo shardisan maayo. Laakiin waxa qofku uu filanayo waa sida Dubaaca oo kale. Waxay tidhi waan xanuunsanay, nabiguna xaalkeeda ayuu arkaya, xanuunna waa ka muuqday, laakiin waxa laga yaabaa xanuun ay ka xajiyi karto, laakiin waxaa suuragala xanuunkaasi inuu kusii bato maadaama ay socdaal gelayso. Waa qof loo baqayo, iyaduu nabigu u jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka noocaasoo kale ah, ama ka baqaya cadow ka baqaya, ama hadda ka baqaya booliska Sacuudiga ka baqaya in wax lagu qabsado, waxa weeye qofka noocaasoo kale ah waa loo ogolye, waa loo ogolye. Ciddii kalese waxa weeye looma jidayn in waxa weeye, waayo ishtiraadka xadiidkan oo keliya ayaynu ahayn. Xadiidkanina Dubaacu ku saabsan yahi, Dubaacina macduur bay ahaydoo way xanuunsanaysa. Raajixu waa sidaas.
Can Cikrimata can Alxajaaj bni Camrin Alansaariyi radia allahu tacala canhu qaala waxau qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: man kusira, kii la jabiyey, aw carija, ama waxa weeye la laangadheeyey, ee bimacnaa lugta wax laga gaadhsiiyey. Carija iyo caraja waa laba kala duwan. Caraja haddii la yidhaahdo calaa wasni facala, waa kii laangadhanimada u dhashay. Carijana waa kii dhaawacu lugta uu ka soo gaadhay. Sidaasay u kala duwanta. Markaa kusiray la macnata. Aw carija, ama lugtiisa uu dhaawac ka soo gaadhay. Yacni waxaa loo tilmaamayaa labada. Dadku xilligaa inta badan gaadiid may haysan, lugtaa iska badnayd, lugta ayaa badnayd. Marka qofkii haddii uu jabo, hadda waa laga yaabaa inuu gaadhi fuulo ama diyaarad uu fuulo, laakiin xilliga noocaasa wuxuu noqonaya qof xajkii ka fadhiistay buu noqonaya. Ee wax kastoo qofka wax gaadhsiiya waa la mid, xanuun kastoo ku yimaad. Faqad xalla, qofkaasi waa xalaalow. Wa calayhi, dushiisa waxaa ah alxaju, xaj baa ah, min qaabilin, sanadka xige soo qaabilay, xaj baa laga doonaya inuu soo qalleeyo. Qaala Cikrima waxaw fasa'altu, waan weydiiyey ibna Cabaasin wa Abaa Hurayra can dalika, masaladaasaan weydiiyey. Faqaala, waxay yidhaahdeen labadoodu: sadaqa, run buu sheegay. Rawaahu lhamsa wa xasanahu Tirmidi. Xadiidku waa xadiis saxiixa, culimo badan baana saxiixiyey, oo waxa weeye Xaakim uu ka mid yahay, Nawawi uu ka mid yahay, Albani ka mid yahay, Imaamu Tirmidi xasanu saxiix buu ku tilmaamay. Xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Xaafidkuna sidii caadadu si ka duwan ayuu inoogu sheegay xadiidka, oo muqadimada waa kii inoogu sheegay inuu saxaabiga ku kaaftoomayo. Xilliyada qaarna waxa dhacda inuu sheego taabiciga, inuu sheego hadduu u baahdo. Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi ayaynu soo marnay oo uu sheegay taabiciintii uu sheegay. Halkanna waxa uu sheegay taabicigii saxaabiga ka soo warinayay. Saxaabigu waa Alxajaaj bni Camrin Alansaari, waa saxaabi waxa weeye saxaabada ka mid oo macruufa. Axaadiis baanu leeyahay, xadiidkani uu ka mid yahay. Cikrima isaguna waa mawla bni Cabaas, Ibnu Cabaas mawlihiisi weeye. Addoon buu Ibnu Cabaas u ahaa. Ibnu Cabaas markuu dhintay ayaa waxaa xoreeyey inankiisii Cali ibnu Cabdilaahi bni Cabaas. Xorayntiisuna qisay lahayd. Markuu dhintay Ibnu Cabaas, dhaxalkii waxa weeye la qaybsaday, ayaa waxa uu doonay Caliy bnu Cabdilaahi bni Cabaas Cikrima oo Ibnu Cabaas cilmigiisii xambaaray oo addoon aabbihii u ahaa inuu sayladda ka soo iibiyo. Markuu sayladda geeyey ayaa waxaa lagu qiimeeyaa 4000 oo diinaar baa la yidhaha lagu kala iibsado. Markuu doonay lacagtii inuu qaato ayaa Cikrima waxa uu: "Atabiicu cilma abiika biarbacati aalaaf? Cilmigii aabbaha baan hayaaye, ma 4000 baad ku iibinaysaa cilmigii aabbaha?" Maya. Iibkiina waa ka noqday, halkii baanu ku xoreeyey, halkii ayuu waxa weeye ku xoreeyey. Yacni wuxuu ku badbaaday haddii cid kale laga iibin lahaayoo laga yaabo inay beera ku falan lahaayeen, cilmigiisa ayaa badbaadiyey. Meeluu ku dambayn lahaa waxa weeye lama ogin. Cilmigana wuxuu tilmaamay 40 sano inuu waxa weeye laazimay, waxa weeye cilmiga inuu laazimay 40 sano. Wuxuu kaloo tilmaamay Ibnu Cabbaas oo shiikhiisa ah inuu waxa weeye Ibnu Cabbaas lugta qayd ama dabar kaga xidhay si uu uga faa'iidaysto oo aanu xalqada uga kicin ayuu lugta ka xidhay. Dabeedna waxa ui: waxaan gaadhay Ibnu Cabbaas oo aqalka gudihiisa jooga, ila wataynu tilmaamayna isagoo addoon u abuu ka dhintay, in waxa weeye dadka ka kala fududeeyo oo dadkii Ibnu Cabbaas su'aalaha weydiinayay albaabka inuu ugu jawaabo. "Kuntu uftii bilbaab wabnu Cabbaas fi daar," buuri. Ehelna waa u ah, albaabkan ugu fatwoonayay dadka. Maxaad ka doonaysa Ibnu Cabbaas? Su'aal baan weydiinaya, sheeg su'aashaad. Dabeedna halkaasuu ugu dhammaynaya si uu culayska uga qaado Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Xagga taabiciinta marka la eegana wuxuu ka mid ahaa nimanka tafsiirka loo daba fadhiisto. Ibnu Abi Thaabit waxa uu: shan ninba aqalkayga ku kulmay oo weligood adduunyada aan ku kulmin, lam yajtamicuu milahum, Waa Cataa ibnu Abi Rabaax iyo Saciid ibnu Jubayr iyo waxa weeye Mujaahid iyo Cikrima iyo Taawuus. Waa talaamiiddii Ibnu Cabaas nimankii ugu waaweynaa wey. Taawuus ibnu Kaysaan, Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid ibni Jabr, Cikrima iyo Cataa ibnu Abi Rabaax. Shanta noocaasa markay aqalka ku kulmeen, Mujaahid iyo Cataa, Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr oo lagu yaqaanay tafsiirka iyo cilmiga lagu yaqaanay, aqbala calaa Cikrima, waxay soo qaabileen intay nimankii kaleba ka jeesteen, xagga Cikrima loo soo wada jeestay. Dabeedna su'aalaha ayaa la weydiinayay, waxaana la weydiinayay Qur'aanka iyo macnihiisa la weydiinayay, ilaa su'aalihii ay ka dhammaadeen. Su'aalihii markay ka dhammaadeen buu gudagalay isagu inuu halkii uga sii wado halkii ay kaga go'day, su'aaluhu ay kaga go'een. Marka ninka noocaasa, maadaamaynu xadiidkii inoogu dambeeyey qabla Ramadaan aynu joogno, faa'iidaba ku sugnayd in waxa weeye lagu daydo. Waa nin addoona ayuu ahaa, kadibna mansiladaasuu gaadhay culammada islaamku inay sidaa ugu tarjumeeyaan. Xadiidkiisuna waa saxiix, Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku soo saaraya. Waxaa lagu tacniyey inuu xooga ahaa khaariji, inuu ahaa, inuu seeflabood ahaa oo waxa weeye khaariji ahaa ayaa waxa weeye lagu xantay. Ta noocaasana xaafidkuiyo waxay tilmaameen inaanay ka sugnayn. Sidaa awgeed xadiidkiisu Bukhaari buu ku sugan yahay, laakiin Imaamu Muslim xadiid uma soo saarin. Waa laga yaabaa hadalka laga hadlay xagga bidcada inuu uga tagay, laakiin bidcadiisu ma sugna. Culimmada islaamka ee waaweynaa buu ka mid yahay. Xadiidka masaladu tilmaamayana horaynu uga soo hadalnay. Qofka haddii xanuun uu uga baaqdo xaramkii uu uga baaqdo, waxa weeye waa xalaaloobaya, laakiin wuxuu ku xalaaloobayo waa tii hore loo soo sheegay. Hadyi hadduu wado, hadigaasuu gowracayaa, timahana waa xiiranayaa, wamaa ilaa dalik. Hadduu shardi la yimina shardigaasuu ku xalaaloobaya, hadduu shardistayna shardigaasuu ku xalaaloobaya. Haddii kalena wixii lagu xalaaloobayay waa niyo iyo xalqi iyo dabxi. Hadduu hadyi wado ayuu ku xalaaloobayaa. Xadiidkuna saynu tilmaanay waa xadiis saxiixa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday insha Allahu tacaala kitaabu lxaj ayaa inoogu dhammaaday. Bacda liidka insha Allahu tacaala ayaynu kitaabu lbuyuuc isugu soo noqonaynaa. Waxaana halkaa inoogu dhammaaday cibaadooyinkii oo dhan, kitaabu ahaara, kitaabu salaa oo aad u ballaadhnaayo kutub badan gudihiisa ay ku sugnayd, iyo kitaabu sawm, kitaabu zakaa, kitaabu sawm, kitaabu lxaj oo inoogu dambeeyey ayaa cibaadooyinkii arkaanta ahaabaa inoogu dhammaaday. Cibaadooyin kale waa hadhsan yihin, alaymaanu wanuduur iyo jihaadkii, cibaadooyinka qaar baa hadhsan, laakiin culimmadu markay qaybinayaan fiqiga qaybinayaan, inta cibaadaadka la isku idhaahdo macruufka ah intiiba hadda inoo dhammaatay insha Allahu tacaala. Waxayna ku dhowdahay kala barh bay ku dhowdhowdahay kitaabkii insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa intan sida uu inoogu fududeeyey, inta hadhayna inuu inoogu fududeeyo ayaynu Allah subxaanahu wa tacaala ina weydiisanaynaa. Kitaabka waxa weeye waxaa la yidhahdaa kitaabka haddii la bilaabo 1000 baa salaanta, mid baana ka jawaaba baa la yidhi. Marka la bilaabayo kitaabku 1000 buu salaama, yacni 1000 arday baa soo fadhiista. Markuu dhammaanayana salaanta waxaa ka radiya hal arday baa ka radiya. Marka fasaxu hadduu dheeraado laftiisu waa laga yaabaa in la kala hadho, laakiin qofkii la soo socday waxaan kusii guubaabinaya kitaabku waa kitaab aad u qiimo badan. Axkaamta fiqiga wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee daliil loo hayo ayaa waxa weeye ku dhan. Waxaana ogsoon tihiin sharciga waxaa la daliishadaa ee ugu cadcaday ama asalka u ah waa kitaab iyo sunno. Kitaabka Alle axkaamta inta loo daliishada waa koobanta, waa 6000 iyo dhowr boqoloo aayadood. Inta fiqiga ah haddii la badbadiyo 500 ma gaadhayso, 500 ma gaadhayso. 5000 iyo dhowr boqol axkaam ma ah, axkaam ma ah, waa qisooyin iyo wacdi iyo wixii la mida. Laakiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa fiqiga lafdhabar u ah. Sunnadiina welibana lafdhabar waxaa u sii ah oo mucdeedii lagu soo koobay kutubu sitaha iyo kutubta kale la midka muctamadka ah, halkanuu xaafidku ku koobay.
Iyo waxa aynu sharaxa ku sheegay. Marka waxa weeye axaadiistii axkaamta qofku intan hadduu weeleeyo, waxa weeye wax badani dhaafi maayaan, ee waa qof iyo muraajacadii sida uu muraajaceeyo. Marka waxa weeye intaa la maqan yahay lafteeda in isha la soo mariyo oo waxa weeye laga faa'iidaysto. Ictikaafkii baynu soo marnay, qofkii ictikaafka buluuquna inuu la ictikaafo insha Allahu tacaala, cala alaqal uu soo mariyo isha intii aynu soo qaadanay insha Allahu tacaala, waayo cilmigu wuxuu ku xasilaa in la muraajaceeyo. Kitaabu tahaara haddaynu hadda wax iska weydiinno, waxaa laga yaabaa wax badan inaynaan ka hay, oo haddaynu dib u dhigno in la yidhaahdo oo tanna maalintii tolo miyaa la sheegay. Maalinba maalinta ka dambaysana wixii aynu soo qaadanay waxbaa maskaxda ka sii baxay, wax waa hadhayaan kolley, falilaahi alxamdu, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa sii baxaya. Marka taana insha Allahu tacaala in laga warhayo. Waajdaru lculuumi an tucaada usuluha wma hada alcibaada, kam karara alashyaakhu lilusuuli wma buluu bimadhabi lfuduuli. Culimadaydi waxaanu ka soo gaadhay inay waxa weeye yidhaahdeen kitaabka noocaasoo laga yaa usuulu alaaaha iyo kutubta la midka ah, inay yidhaahdeen 100 jeer baanu dhignay. Yani 100 jeer uu dhigayo maaha inuu akhrinayo, isagu naftiisa u taalacana. 100 jeer buu dhigay, intaanu dhiginna mar walba waa sii eegaya, ila cashar buu dad u dhigaya, kumanaan bay noqonaysa. Waa usuulu alaaa. Kitaabkanina dee waxa weeye axkaamtii oo dhan baa ku dhan, oo welibana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qotonta. Marka ayaanay sheekadu noqon sida caadadeennu ay tahay, buluuqii baa noo dhowdhow iyo buluuqii baa dhammaanaya iyo buluuqii baan dhammeeyey yaanay noqon. Ee buluuqa in lagu fatwoodo oo cala alaqal intaa axaadiistu ay sheegayso sideeda loo hayo, oo qoyska iyo qaraabada iyo xaafadda iyo dadka iyo miyiyo magaalaba qofku intaa waxa weeye inuu cilmigeeda hayo waa wax waxa weeye aad iyo aad muhima insha Allahu tacaala. Sidaasaa inoo ballan. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Xaaji Xuseen.
Xajka intaynaan ka tegin, dawaaful wustaha marka had iyo jeer maalinta 10aad dadku ay acmaasha naxriga iyo jamriga ay sameeyaan, dawaafka ma wada gaadhaan oo dadka inta badan xanuunooyin baa wado. Marka awoodda daran ee dadka badankiisaba waxay iskaga nasiyaan Mina.
Maalinkaa 10aad dawaafkeeda dibdhigiddeedaad i weydiinaysa,
Digideeda markaa waxay haleeshiiyaan un dawaaful gudaha ugu dambeeyey.
waa taynu hadda sheegaynay, wax dhiba ma laha. Waa dawaafkii ifaadaduu la imanaya, niyoonaya, iyada lafteedana wadaaca, waayo waxaa la doonayaa inuu ku soo gabagabeeyo dawaaf Kacbada. Wadaacuna waa iska wadaac.
Kii kale maydhashada ee miiqaadka laga soo maydhanayay, marka had iyo jeer muxrimiinta dadka wadaan markay Maka geeyaan ay xaramka laftiisa geeyaan bay xamaamyada u yidhahdaan kusoo qubaysta, ama guryaha ay sagxadda ku dejiyaan bay yidhahdaan ku qubaysta, iyadoo dee qofkii soo maydho diyaaradda iska soo raacay.
Sax.
Sidaas haddana inta badan la sameeyaa. Marka qubayskaasi kaa diyaaraddu soo kuma kaaftoomi karo
Ma xidha bay leeyihin mise hala soo qubaysto?
in loo sii beytkii loo sii maydho.
Loo sii maydho. Way, waxaa iska yaalla sunnihii guud, tii xaramka lagu soo gelaya waa ku dhaaftay, maka dhexdeedaaba taaganta.
Soo
Maydhashadaasi waxay ahayd xaramka in waxa weeye loo maydho ayay waxa weeye ahayd, laakiin meesha haddana waxaa sii taalla masjidkii haddii la aadayo, tawaafkii la aadayo, iyada in loo maydha iyaduna waa sunno kale wey, waa sunno kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam tawaafkii ifaada markuu aadayay isagoo Maka duleedkeeda jooga, Abtax jooga, ayuu waxa weeye u maydhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo jamaca ummaddu ay isugu imanaysan oo jumcuhu ka mid yahay, ciiddu ka mid tahay, meelahaasoo dhanna in loo maydho iyadu waa sunne laynoo jideeyey. Marka waa caadi wey, wax dhiba ma laha insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.